Wiilkani wuxuu ka tirsanaa kooxaha khawaarijta argagixisada. Xaaskiisa oo u socota ayaa dhax lagu qabtay, shuutaa loo geeyey, shuuta waa xukumay, xabsiga dhexe ayaa la geeyey. Wiilkii ay u socotay, waryaha jacaylku waa wax jiray, ogaada. Wiilkii ay u socotay khawaarijta ka tirsanaa waxa weeye wuu ka soo tegay khawaarijta, wuu ka soo goostay, dowladdu isku soo dhiibay. Xaaskayga ayaa wuxuu yidhi xabsiga dhexe iga xiran ee shuuta haystaa. Waxa weeye wiilkii way soo wadeen askartu, waxaa loogu geeyey xaaskiisii xabsiga dhexe. Wuxuu ka codsaday Shuute iyo maxkamadda sare ee qarankaba in waxa weeye xaaskiisa la sii daayo, waxa weeye ha iska noolaato. Wuxuu kaluu yidhi aniga ayaa wax walba dembiya geystay, aniga ayaa khawaarijta ka tirsanaa, ayadu waa maskiin, waa namcooley, ha iska baxdo, ha iska noolaato. Aniga waxa weeye wax kastoo dembiya anaa geystay, aniga ha lee xiro. Sidaas ayuu yidhi. Aawa dumarkii dhihi jiray ragga Soomaaliyeed naxariis male? Halka naagtan ku soo gashay baraha bulshada, Axmed Cagaweyne, Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan, halka Axmed ay aaqiro u dirtay, kii kalena ay waxa weeye tiri qashinkan ku fogeeyo ku daray, hadda ay rabto aaqiro inay u dirto, cafina laga kari waaye, ay tiri ma cafinayo ilaa yoomal aakhira. Waxa weeye dumarkow, waxa weeye tanaa hormudini ah. Ha Axmed Cagaweyne, Axmed, halka annagu waxa weeye aan waxa weeye naxariis. Bal fiiri, nin khawaarij ka tirsanaa xaaskiisii u socota dhax lagu qabtay, xabsiga dhexe la geeyey, buu ka soo tegey. Ninka khawaarij ka soo fakanaya waxa weeye ayagu hadday helaan kow bay kaga siinayaan, dowladduna kow bay kaga siinaysaa. Naftiisii uu riski u soo geliyey, xabsiga dhexe ugu yimid, waa kaasaa yidhi anaa wax walbee dembiga geystay, hala sii daa. Naxariis bal fiiri, waranana naxariis baa nagu dambaysa dumarow. Haa, waa nagu dheeldheelaysaani.
Ka ciidamada in loo siiyo xorriyaddeeda xaaskiisa haddii aysan jirin dembi aan ka ahayn in isagoo Al-Shabaab ay u socotay.
Horta gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhaanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Marka haddaan Shabaab hadda waa imaaday, waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la isoo daayo, xornimadeeda la siiyey ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanaya.
How about it? Axyaa tuni axyaa zaman. Daruuraha ilaacyo dabla shidaabanimo dal fog bay ka muuqdaan. Ishqigana sidii daad ama harada dowlad waa tusaa warkiisu. Waxaan dogo jacaylka daahiyada ku qorayba dareenka iyo xiisuhu waa dacala soo bood sidii daad isoo jidibnahayga soo dhaaf. Hadday maqashay dunidu aduun baan ku doortay, dembi kale miyaan dhimay? Oo muuqaala waa kana. Wiilkan wuxuu yahay waa taqaanaan, ma raba inaan idiin sheego. Dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay. Inuu meel soo istaago wuxuu leeyahay: dowladda waxaan ka codsanayaa gabadhaasi Asma hebel hebel waa xaaskayga, anaa qaba, ayada darteedana halkaan u imi. Dowladda waxaan ka codsanayaa xaaskayga inay xorriyaddeeda ay siisa, anigu ay i rabeenna waa la joogaaye. Axyaa dunya axyaa. Waa sheekadii Cabdigoode uu lahaa Qulufud Raashidiin uu lahaa ana cayuuniga samaamatul kalaam. Shishe qofaad u jeceshahay sheedda ma iska eegteen iyo shuqulka canshaqa.
Ninkan iyo gabadhaas yarta ah, horta maalmahan dambe aad baa ula socotay sheekadooda, Abshir Aadan Maxamed iyo sidoo kale Xafso Maxamed Macalin, oo ah dhalinyaro yaryar ah oo marka hore laga qalday, fikir ahaanna loo qalday, oo weliba aad arki kartaan maanta inay diiwaanka ay galeen Qays iyo Laylo shalay buuggi lagu qoray in lagu daba qoray Shuuto. Horta waxaan leeyahay Shuuto mar badan waxaa aragteen isagoo meeshaas waxaa weeye kolley maxkamadda ciidamada qalabka sida intii loo keenay uu ku xukumayo dhalinyar afkaar qaldan loo yani waxaa weeye la duldhigay, kadibna aad arkayseen inuu ku xukumayo dil toogasho ah. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya horta waxaan leeyahay waxa yani Shuuto uu sameeyey ee weliba haddeertaan uu ku hogaamiyey ummadda Soomaaliyeed waa wax horta dowladda yani ay la ogey, wax ma aha isaga keligiis uu go'aan ka gaara maha. Intaa markaa uga soo tago, wiilkan yarka ah iyo weliba gabadha yarta ah waxaa la leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qabanqaabinaysaa in arooskii qarniga loo dhigo, kadib wax la baro, kadib dhaqan celin la geeyo. Dhaqan celintu kolley waxbarashada oo hal meel meelay wax ku bartaan oo dhaqan celinna loo geeyo baa la geen doonaa. Laakiin waxay dhahaan Soomaalida, gacantii wax qaadis barato gumadkana dhaqaaqo. Ma laga yaabaa Dhalinyartan yaryarka ah fikirka ay aaminsanaayeen iyo taxliishii lasoo siiyey, maadaama aan ognahay in la dhaho badana dadkan taxliil baa la siiyaa oo waa dad yani afkaar ahaan xitaa waxay aaminsan yihiin marar badana yani rigid ku ah, ku ad adag ay yihiin. Ma laga yaabaa in waxaani ay tahay yani waxaa weeye jacaylka inta yarta uu jiro un ay tahay beri inay haddana baxsadaan? Ma laga yaabaa? Kulley ma naqaano. Waxaa markii ay ka timid dood adag ay ka dhalatay oo weliba dadkii taageersanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliya Shuute iyo weliba xukuumadda, maxaan dhihi karaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida, in badan yani waxa weye laga arkayay in maxkamaddu waxa weye aysan xitaa wax raafaan ayadoo ayna jirin tiirka un la geeni jiray, la arki jiray. Tan waa lagaga soo horjoostay. Shacabka intii yareed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa taageeraysay haddeertaanay kasoo horjoosteen. Waxaan arkaynay in qoraallo iyo weliba sidoo kale muuqaalo dhowr ah intaan weliba kuwa hadda soo qaatay in ka badan ah in yacni waxaa weeye dadka ay baraha bulshada marinayeen hadalka oo weliba u dhigan qaarkood inay lahaayeen wiilkan yarka ah iyo sidoo kale gabadhaa yarta ah horta in la cafiyo dowladda. Horta Shuute waa nin yani waxaa weye kolley xeerka maanta markii xeer ilaaliya ay noqoto waa nin wax soo barta wey. Ma aha shaksi ciyaalka xaafadda, ma aha nin yani waxaa weye maanta intuu gurigiisa u jooguun maxkamad kaalis ku fadhiisa la dhahay. Waa nin diiniyan iyo maadiyan markii la dhaho annaga maanta nagaga horeeyo sharciga iyo weliba qaabka wax u fulinayo. Aniga taas ku qabsan maayo, laakiin doodda waxay ka taagan tahay waxay tahay dhalinyarada yaryarka ah ee la sii daynayo oo weliba laleeyahay waa la isku guurinayaa, waxbarashaa la geenayaa, yani dowladda ma ku saxan tahay in la sii daayo dhalinyartan? Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, bal ka waran kuwii soo qabtay ee weliba keenay ee weliba haddana ilaa haddeertaan soo cabaaday? Waa aragteen umalaya muuqaalo qaar ka mid ah dhalinyartii soo qabteen gabadhan ayadoo weliba ka ambabaxaysa magaalada Muqdisho una socoto, sida la sheegay wiilkan dhalinyarada haddeertaan iyada u yimid oo weliba nimankaasi waxaa weeye meeshooda dhulkooda joogay oo usii socoto. Markii lasoo qabtay kadib nimankii soo qabtay ee weliba har iyo habeen u taagnaa in yani waxaa weye maanta ay keenaan shaksi dalka iyo dadkaba yani inuu dhibaatay isku dayayo, bal kabara say dareemayaan? Soo shaqadooda kama niyajabayaan? Soo yani berita ma dhahayaan, "Warkan haddaa qabataan waa lasii daaya, iska sii daaya"? Soo isma dhahayaan? Soo lagama yaabo in dhalinyartii u adeegayso dowladda ay berita yani waxaa weye khilaaf meesha ka dhaliso? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Kolley adiga bal fikirkaadaan ku weydiinaya, ma ku saxan tahay dowladda in dhalinyartan yaryarka ah la isku guuriyo, la dhaqan celin iyo waxbarasho kadib loo celiyo, kadibna dadkooda lagu dhex sii daayo? Ma ku saxan tahay? Aniga horta fikirkii haddii la weydiiyo, aniga fikirkii haddii la weydiiyo, anigu way ku saxan tahan dhihi karaa. Sababtu way weydiin kartaa. Sababtaa waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya horta maanta xilalka dadka u hayo ee weliba ugu waaweyn ee maanta hadday noqoto baarlamaan, hadday noqoto wasiir, haddii ay noqoto yani waxaa weeye dhan walba maanta haddii la fiiriyo dadka na hogaaminayo kulligood yani waxaa weeye meeshaasi mar bay rootiga kusoo daarteen. Meeshaas mar buu qof walba yani kusoo daartay. Waa qof walbo sahanta meeshu kasoo qaatay, afkaartana kala duwan meesha laga soo qaatay. Qof walba yani maanta dowladda yani ku dhex jiro maanta waxaa weeye saafi ma aha. Kuwa yani xitaa waxaa jira baarlamaanka dhexdooda ku jiraan oo maanta kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo, oo waxaa jiro raggaas ayagoona weligood yani is arkin weli la shaqeyn haddana iska jiraan. Marka dhalinyarta yararkaa in la cafiyo aniga waxaan leeyahay waxay yani ay u horseedaysaa in dilka iyo weliba maanta in yani waxaa weeye mar walbaba yani dhalinyarta intii la qaado tiir la geeyo un hal la dilo un la dhaho inay waxyaalo badan ay ka bedeleyso. Waana sababtaan u yidhi maanta dalkeenna waxyaabo badan oo horay yani waxaa weye aan looga hadlin in maanta lasoo bandhigo oo weliba dood ay dhaliso waa loo baahnaa. Sababtoo ah in mar walba hadda la dhaho yani waxaa weeye qof walboo la keenaba hala dilo in la dhaho, hala dilo, tiirka hala geeyo, hala dilo in la dhaho waxba ka saamixi mayso. Marka waxaan leeyahay taliya Shuute horta fikirka uu qaatay ee ah in yani waxaa weeye maanta uu soo bandhigo uu dhaho dhalinyartan waxbarasho hala geeyo, waxaa la baro, dowladda ha kafaalo qaado, waxaa weeye waa fikir loo baahnaa. Kuwa badan oo la qalday ee weliba meeshaas kusii jiraan ayaa waxaa laga yaabaa in nasteexadan haddeertan dhalinyartan loo fidiyey inay yani dib ugu soo laabtaan, soo rujuucana laga yaabaa. Maanta waxaan arkayay Sheekh Mansuur oo maanta hadlaya arkayay oo weliba ka hadlayay inuu lahaa maanta aniga haddii dadka badanaa markay wax arkaan un qof la cafinayo mise qof yani waxaa weye nimankaas ka yimid la yidhaaho tusaalaha liisoo qaataa, isagoo maanta la arkaya oo weliba uu leeyahay garan maayo anoo mar hore yani kasoo rujuucay oo waxa weye habeen walbaba salaad walba taaganahay in Ilaahay ka baryayo inuu Ilaahay dembiyadan kale iga dhaafo, wax haddeertaan waxa weye mar walba tusaale taliya tusaale igu soo qaadana ma aqaan uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Aad bay u wanaagsan tahay in la cafiyo, waana hadalka sida saxda iyo talada wanaagsan ee haddeerta dowladda ay qaadatay. Waxaan leeyahay waan ku raacsan aniga ka shakhsi ahaanteed. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukumada muuqaalka noo like gareeyo, meel dheer noo garo, subscribe noo saar, nagu soo birtaan, nagu cusub tahay. Haddaa hore joogto, waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.